7 calaamadood oo ah calaamadaha caadiga ah ee cadaadiska dhiig karka iyo sida lagu garto. Caalamka, ku dhowaad 1.28 bilyan oo qaangaar ah ayaa la daalaa dhacaya cadaadis dhiig oo sarreeya, iyadoo boqolkiiba inta aan la ogeyn xaaladooda. Badanaa waxaa loogu yeeraa dilaaga aamusan. Hypertension wuxuu u horseedi karaa arrimo caafimaad oo daran sida cudurrada wadnaha iyo istaroogga. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Qiyaastii 1.28 bilyan oo qaangaar ah, da'doodu u dhaxayso 3079, waxay qabaan cadaadis dhiig oo sarreeya adduunka oo dhan marka loo eego xogta 2023. Waxa kale oo naxdin leh ayaa ah in qiyaastii afar lix iyo dadka waaweyni aanay ka warqabin inay qabaan dhiig karka, sida ay sheegtay WHO. Dhiig karka ama hypertension, inta badan loo yaqaan dilaa aamusan, waa mid ka mid ah sababaha ugu horreeya ee cudurrada daba dheeraada, oo ay ku jiraan cudurrada wadnaha, istaroogga iyo kelyaha oo howlgab. La'aanta wax calaamado ah ama calaamado la dareemi karo ayaa ah waxa xaaladan ka dhigaya mid khatar gaar ah leh. Inkastoo dhiig karka uusan inta badan lahayn calaamado, dadka qaar ayaa laga yaabaa inay la kulmaan calaamado digniin ah. Calaamadahani waxaa laga yaabaa in ay la mid yihiin arrimaha caafimaadka caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo xoogaa fiirsasho ah, waxaad ka heli kartaa iyaga. Halkan waxaa ah toddobada calaamadood ee caadiga ah ee dhiig karka iyo siyaabaha lagu garto. Madax xanuunka. Dhiig karka. Sida laga soo xigtay WHO, madax xanuun daran ayaa calaamad muhiim u ah dhiig karka. Haddii aad la kulanto madax xanuun, gaar ahaan subaxdii, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa cadaadiska dhiiga oo sarreeya. Weligaa ha iska indha tirin, gaar ahaan marka ay joogto tahay. Dadku waxay inta badan ku tilmaamaan caajisnimo, garaacid ama dareen cadaadis madaxa ah. Xabad xanuun. Xabad xanuun. Mid ka mid ah calaamadaha ugu caansan ee cadaadiska dhiiga oo sarreeya waa xabad xanuun. Dadka waxaa laga yaabaa inay dareemaan cadaadis ama raaxo la'aan eega laabta. Tani waxay sidoo kale noqon kartaa calaamad muujinaysa walaacyo kale oo caafimaad oo degdeg ah, oo ay ku jiraan wadne qabad ama cudur wadne. Si lama filaan ah, xanuunka daran ee calooshaada, laabtaada ama dhabarka ayaa ah calaamad muhiim ah. Marka, waa inaad raadsataa daryeel caafimaad oo degdeg ah haddii aad dareento xanuun laabta ah, dawaq. Fuuq baxa. Dareemidda madax fudayd ama dawakhaad waa calaamad muhiim u ah cadaadiska dhiiga oo sarreeya, kaas oo inta badan la iska indhatiro. Calaamadan waxay ku badan tahay cudurro badan. Haddaba, sidee lagu ogaan karaa inay tahay dhiig karka? Haddii aad dareento inaad miyir doorsoon tahay, gaar ahaan markaad si degdeg ah u istaagto, waa calaamad muujinaysa in dhiig karkaagu uu saamaynayo socodka dhiiga. Neefta oo ku yaraata. Neefsashadu waa mid ka mid ah calaamadaha ugu badan ee dhiig karka. Haddii ay kugu adkaato neefsashada, xitaa marka aad samaynayso howlo fudud sida howlaha maalinlaha ah ama aad nasato, waa calaamad muujinaysa cadaadiska wadnaha sababtoo ah dhiig karka. Lalabo. Dareenka xanuunka calooshaada waxay noqon kartaa wax ka badan habdhiska dheefshiidka oo xanaaqsan. Lalabo iyo matag ayaa mararka qaarkood noqon kara calaamad muhiim u ah cadaadiska dhiiga oo sarreeya. Haddii calaamadan ay la socdaan calaamadaha kale ee hypertension, waa inaad taxadar muujisaa. Aragga cakiran. Isbeddel kasta oo ku yimaada aragtida waa in aan la burin. Isbeddelada aragga, oo ay ku jiraan blurriness, spots ama laba aragga, waxay noqon kartaa calaamad muujinaysa cadaadiska dhiiga oo sarreeya iyo dhaawaca la xidhiidha indhaha. Cadaadiska dhiiga oo sarreeya wuxuu dhaawac u geysan karaa xididada dhiiga ee jilicsan ee indhaha, isagoo xadidaya socodka dhiiga saxda ah iyo sahayda oksijiinta ee retina. Tani waxay keeni kartaa isbeddel xagga aragga ah. Haddii araggani isbeddelaan si lama filaan ah oo haddana sii jiro, waa muhiim inaad la tashato dhakhtar. Walaac iyo wareer. Dhiig karka. Haa, cadaadiska dhiiga oo sarreeya ayaa kaa dhigi kara jahawareer. Waxay kicin kartaa walaac, taas oo si fudud loogu khaldi karo walaaca maalinlaha ah. Marka cadaadiska dhiigu sarreeyo, waxay keeni kartaa in socodka dhiiga maskaxda uu yaraado ama uu dhaawac u geysto xididada dhiiga yaryar. Tani waxay keeni kartaa calaamado ay ka mid yihiin ceeryaamo maskaxda, dhibaatooyinka xusuusta iyo fekerka oo gaabis ah. Waa inaadan iska indho tirin isbeddeladan garashada, xitaa haddii ay yihiin kuwo qarsoon. Sababtoo ah haddii cadaadiska dhiigu uu sii socdo oo aan la xakamaynin, waxay ka sii dari kartaa calaamadahan. Haddii aad aragto calaamadahan iyo calaamadahan, waa muhiim inaad la tashato dhakhtar. Cadaadiska dhiiga oo sarreeya wuxuu si weyn u saameyn karaa caafimaadkaaga iyo guud ahaan fayoqabka. Afeef: macluumaadkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho oo keliya ee looguma talogelin in lagu beddelo talada caafimaadka ee xirfadleyda ah, ogaanshaha ama daaweynta. Haddii aad qabto wax welwel caafimaad ah, la tasho bixiye daryeel caafimaad oo aqoon leh.